Caaqilka annagaa ka dilnay oo Majeerteena. Anaa caddaynayo nin Maxamuud Saleebaan ah. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqollaa looga tagayo. Caaqilkaas wuxuu ku maqan yahay gacan Saciid Cabdullaahi Diir iyo gacan Majeerteen buu ku maqan yahay iyo gacan Maxamuud Saleebaan buu ku maqan yahay. Inuusan ku maqnayn gacan federaal. Federaal awoodda ay kaa ku dilayso caaqilkaas isa aqoon kaba ku tukado Hawiyaha ku dili lahay, Shaydaan Cali Dheeray ku dili lahay. Kan annagaa dilnay, GPS-ka gaariga annagaa u gelinay. Imaaraadka iyo Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudduna saddexdooda waa wada socdaan. Burburka Soomaaliyana iyo isticmaalaya oo wallaahi ah.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas. 13-kii bishan aynu ku jirnay sagaalaad ayay duqeyni ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbo, sida ay sheegeen dowladda Maraykanka. Waxaanu halkaa ku dilay nin Al-Shabaab dealer u ah, hubka u soo gedi jiray. Isla maalinkaas dabcan duqeynta waxaa lagu dilay Caaqil Cumar oo ka soo jeeda bilaha Warsangeli, gaar ahaana Bah Majeerteen. Caaqilka markii la dilay shalay ayaa aas loogu sameeyey duleedka Ceelbuh. Maanta war weyn baan kula wadaagaya beesha Warsangeli, dhammaan waxgaradkooda, caaqiladooda iyo qof kastoo indhaha u ah dadka beelaha Warsangeli in ay dil ku xukuman yihiin. Maanta waxyaabo badan baan ku tusayaa. Warsangeli hadday hurdada ka kici waayaan, dhulkoodana waa la qaadanayaa, dadkooda haldoorka iyo labeenta ahna waa la dili doonaa, oo waxaa lagu dili doonaa shirqool halis ah. Bal aniga caqligayga yar bal waxa uu iga dhaadhicin la'yahay. Dowladda Maraykanka waxa ay tiri duqeynta markaan geysananay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noogay. Dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda wax jawaaba ma soo saarin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay dabcan yani maanta ay aan ka wado, yani waxaan ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay dili lahayd Kaba ku Tukaday, Mahadkaarataay iyo kuwo kaloo badan oo jilib ku sugan oo argagixiso ah. Ninkan la dilayna khalad ayaa dabcan assassination ayaa lagu dilay. Waa caaqilka beelaha Warsangeli, gaar ahaan Ceel Buh aageeda lagu dilay. Majeerteen waxa ay wadaan foostooyin waaweyn bay soo dilan dilcaynayaan, foostooyin aad u waaweyn oo halistooda wata. Waxa ay leeyihiin shirqoolka xataa waxaa ku jiray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Awa Cali Firdhiye, laakiin warkaasi waa been. Maanta waxaan ku tusayaa wiil Ciise Maxamuuda oo Maxamuud Saleymaana oo Yacquub Siyaad la dhaho ayaa ku caddaynaya. Weliba wiilkaasi wuu dhaaranayaa. War qofka islaamka ah ee Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay baana neeftaa yaraa neefsanana ina siiyey. Wiilkaas bal dhaartiisa ila ark, ilmaade rayaalo.
Maanta labadooda maamul bay wada samaysteen, Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin Warsangeli baa weli ka laalaada oo waxaan leeyahay Warsangeli u tegi maysid. Caaqilka annagaa ka dilnay oo Majeerteena. Anaa caddaynayo nin Maxamuud Saleebaan ah. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqollaa looga tagaayo. Caaqilkaas wuxuu ku maqan yahay gacan Saciid Cabdullaahi iyo gacan Majeerteen buu ku maqan yahay iyo gacan Maxamuud Saleebaan buu ku maqan yahay. Inuusan ku maqnayn gacan federaal. Federaal awoodda ay kaa ku dilayso caaqilkaas isa aqoon kaba ku tukado Hawiyaha ku dili lahay, Shaydaan Cali Dheeray ku dili lahay. Kan annagaa dilnay, GPS-ka gaariga annagaa u gelinay. Imaaraadka iyo Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudduna saddexdooda waa wada socdaan. Burburka Soomaaliyana iyo isticmaalaya oo wallaahi ah. Marka maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday maamul Waqooyi Bari wada samaysteen, dadka inta soo hartay Dhulbahante ma waxaan anigu wasiir Caydiid Hindiga Hindigu dhalay miyaa dad la soo hor istaagi kara Dhulbahantu matala? Ma lugatoor kac fadhiisaan dad la soo hor istaagi kara Dhulbahantu matala? Ma ka Warsangeliga ee guddoomiyaha baarlamaanka ee caaqilkiisa u tacsiyeen la baa waxaa la soo istaagi karaa meel madana wuxuu matalaa? May. War Puntland cusub waa loo baahan yahay, dastuur cusub baa loo baahan yahay, hadda iyo kow inay ismada dhaqanka fadhiistaan baa loo baahan yahay.
Okay, ninkani waa nin Majeerteena, gaar ahaan ka soo jeeda beesha Ciise Ruush, Ruushka xalaasha ee gobolka Nugaal, halkaasuu ka soo jeedaa. Maanta war weyn baan kula wadaagaya. Ninkan waa nin ka soo jeeda deegaanadaas, waana nin dee Majeerteen oo Maxamuud Saleymaan ah, runtana inoo sheegaya. Hal mid baa jirta, Warsangeliyow, ninkani hadduuba kuu dhaartay, wuxuu dhahay GPRS-ka garoonka Boosaasaan ka soo gelinay, annakaa hagnay oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush iyo balow dhan wadana. Dhaartiisa maxaad u fahmi la'dahay? Miyaadan qof islaam ahayn? Warsangeliyow, ilaa iyo goormaad hurdaysaan? Ilaa iyo goormaad tihiin dad aan waxba iska dhicin karin? Ilaa iyo goormaad saan kusii soconaysaan?
Hadda baraha bulshada waxaa la soo geliyey arrinta Firdhiya ku lug leh oo maamulka Waqooyi Bari. Waa been. Waxaa jira mid saaqi siyaasadeed aan u bixiyo, Dhooro la dhaho. Caaqilku markuu ka hadlay maamulka Waqooyi Bari ayay dileen oo Maraykanka u sheegeen. War Maraykan iyo waxa haddaan la xiriiri karo, Isaaq baan baabi'in lahaaba. Maalin dheeli Burco iyo Berberiya Hargeysa drone baan ku hagi lahaa oo kulligood waa tirtiri lahaa haddaan aqoonta noocaasa leeyahay. Wareedhe, run in laysu sheegaa fiican, ilma adeerayaalow. Beentu way lu gaaban tahay si kastoo loo sheego, laakiin waxaa jira mataqaanaa in run laysu sheegaa fiican. Warniw naga daaya walaalayaalow. Majeerteenow, ilaayo goormaad been tolkiin u sheegaysaan? Warsangeli, hal mid iga qora: intii nin ee shalay xabaasha caaqilka taagneed kulligood dil bay ku xukuman yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni bayna dil ugu xukuman yihiin. Maalmo dhowna waxaad maqlaysaa Suldaan Siciid Cali Shiraa isna sidii caaqilka loo dilay loo dilay. Bal kana ila eega, kana ila eega.
Caaqilka annagaa ka dilnay oo Majeerteen. Anaa caddaynayo nin Maxamuud Saleebaana. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqolaa looga tagay. Caaqilkaas wuxuu ku maqan yahay gacan Siciid Cabdulaahi iyo gacan Majeerteen buu ku maqan yahay iyo gacan Maxamuud Saleebaan buu ku maqan yahay. Inuusan ku maqnayn gacan federaal. Federaal awoodda ay kaa ku dilayso caaqilkaas aysa aqoon kaba ku tukado Hawiyaha ku dili lahay, shaydaan Calidheeray ku dili lahay. Kan annagaa gelinay GPS-ka gaariga, annagaa u gelinay. Imaaraadka iyo Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudduna saddexdooda waa wada socdaan. Burburka Soomaaliyana iyo isticmaalaya oo wallaahi ah.
Okay, garoonka Boosaaso 20-kii bishii sideedaad ayuu joogay. Markaas ayaana gaadhigiisa GPRS la soo geliyey. Waxaan arkayay kuwo jaahiliin ah oo TikTok ka hadlayay oo leh caaqilka nin Jaamac Siyaada. Bal beenta intaa leegay Ma Jeerteen isku sheegaya, nin Jaamac Siyaada oo reer Buuhoodle ayaa caaqilka gaariga GPRS u geliyey. War meeshani deegaan Puntland sooma haysan. Anigu Waqooyi Bari baanahay, bilow baan ahay. Maadaama aan bilow ahay, maxaa iga galay caaqilka dilkiisa iyo noloshiisa? In run laysu sheegaa fiican, in beenta in layska daayaa fiican. Yacni wax aad sheegaysaanba nooc waxaad u sheegaysaan si daacad inigama aha. Walle iyo bille iyo tolle daacad inigama aha. Wana ilmaade rayaalow, yacni Majeer Warsangeli baan hal mid dhahaya. Warsangeliow, haddaad baraarugi weydaan, haddaba waa inii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Suldaan Siciid Cali Sharee la dilaya. Qof kastoo haldoor ah oo Warsangeliyaa la dilaya, labeenta shacabkaani laga laynaya. Markaasaa Calmadow Deniya Imaaraad ka adeeganayaan oo macdantiina guranaya. Laakiin haddaad baraarugtaan oo aad iska kicisaan rajiimkan nooc min aljiniga ah, iska kiciya. War ninkiini Majeerteen baa dilay, war Majeerteen baa GPRS-ka gaariga u geliyey, Majeerteen baa waxay ku soo hageen Maraykan. Hadda ka hor ma xasuusataan 2016 Galmudug saasoo kale ugu soo hageen? Isla markiiba Galmudug markay hadashay oo ka gilgilatay, Maraykanka uu soo hadlay, magdhow baa la siiyey. Laakiin Warsangeliyow, maxaad la hurudaan? War miyaadan bini aadan hayn? Maxaad la hurudaan? Naftu hal mar bay baxdaa ee laba jeer ma baxdo. Naftu hal mar bay baxdaa ee laba jeer ma baxdo. Kulligiin indhahaad hoos ruganaysaan, kuwiina qaaqaalayaasha ugu daran, Shiino Gondob, ninkii Shiine Coley, Isaaq fiidiyoyada ka hayeen iyagoo wasaya, iyo Cali Samatar iyo kan jiiska gaadhiga kasoo dhex hadlay, dhammaantood qof kasta oo haldoor Warsangeliya shib. War anu nin Dhulbahantaa baan ahay, Waqooyi Bari baynu wadanahay. Warsangeliyo saasaan baan xaqiina u doodaya. War muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Jaw jaw.